Su'aal kale ku weydiinana Kamaal oo ah, annaga maadaama YouTube-ka hadda aan ku jirno, wax aa naga reebi lahayd oo YouTube-ka waxaas hadda kadib aa sameyn aa dhihi lahayd ma jiraan?
Haa, waa jira. Wax kale ma aha kaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaad janaalkayga Atariisho Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan.
Oo xiiso leh. Xiis miyaa mise enjoy waay?
Horxiisi enjoy.
Wax walba.
Isku dar wax walba.
Haa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin maanta garbayga waxaa fadhiyo ninkayga iyo walaalkayga ama dumaashigayga. Microfonkana hadda waxaa kusoo dhaweynaynaa. Yaa soo dhaweynayna?
Enjoyga waa laga mudan yahay, waa isdhiiba as isa ma sheegin.
Saasaa kaa rabaa waa inaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaa runaanta muuqaal kaleeto cusub. Waxaa garabkeena fadhiyo the one and only Kamaal Enjoya.
Yes.
Waa jecel.
Walaalkiis.
Yeah, the one and only DJ Khalid walaalkood waa fahanta. Yaa runaantii barnaamijkan adaa kugu casuuna maadaama aad bixi rabtid. Waxaa rabnaa xoogaa inaa waxyar kaa wareysano oo ah bixitaanka wax ku saabsan. Intii markaa xagga tagtidna wixii oo xagga oo dheeraad ah anaa mar kaa wareysan doono, laakiin hadda waa bixitaanka wax kaa wareysanayna.
Horta waa ku dhowahay. Bixitaan ma ahee, wax kasta oo su'aal ah diyaaraan u ahay. Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanahay lamaanayaasha inaan garabkooda fadhiyo. Waxa waaye, laakiin inta macnaha hal qof fadhiyo idinka ma arkoosin. Ay been waaya, waa la inaa fiirto laga yaaba. Been waa kana fiir lugaa kama fiiriya. Qof fadhiyo malaha may dadaan qancinooya macnaha. Ah, sidaan gal lahay. Marka waa dhowahay. Sidoo kale su'aalaha aa rabtaan wax walba enjoy aan ka dhigaa, diyaar ahay kuley.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiinayo Kamaal, maadaama aad naga tegaysid oo Malaysia aan ugu dhaafaysid, Ilaahay waxaan ka baryaa horta meel kale oo qaar ku jirto inaan ku wada kulmi doono insha Allah. Intii la nool yahay waa la is arkayaa. Kamaal, maadaama aad bixisid, maxaa jeclaan lahayd anigoo Atariisho Baadiye iyo Nuurdiin KL, maxaad nagula talin lahayd ama aad nagu waani lahayd?
Okay, horta tala iyo waana haddii la horta waxa waaye qof walbo waxaas jecel yahay wixii asi niyadiisa rabo walaalkiisa oo jeclayn asku waaniyo. Horta ani talada aan dhiibayo wax kale ma aha. Saa ognahay horta youtuber waa la wada joogaa adduunka dhan. Sidoo kalena youtuberada qof walba weji asku joogaa. Sidoo kale idinka waxaa ku joogtiin dadka Soomaalida waxay jecel yihiin, wax kalena maaha, qaab lamaan ahaan. Talo haddii la dhaho waxay noqon kartaa talo oo idinka aan idin siinayo iyo talo aan siinayo dadka fiirsanayo. Horta talada idinka hadda idinku bilaabo, saa ognahay dad badanaa idinku xiran, dad badanna waxaa u tihiin role model, sidoo kalena waa idin fiirsadaan waana idinku daysadaan. Aniga ahaan waxaa idinkula talin lahaa mar walbaba sidaa hadda tihiin la ina ahaataan. Macnaha dad badan aa laga yaabaa hadda siday yihiin, macnaha kaamirada lanka arkoonaa wax kale maaha, laakiin ani waa ogaan karaa sababtoo ah ani waa ku dhex jiraa, walaalahoodaan ahay. Waxa waaye mar walba waa is aragnaa. Waxa waaye siday yihiin inay ahaadaan. Dad badan oo waxaa jiro lamaanayaal ah, sidoo kale kaamirada keliya qosol iyo enjoy ka muujinaya, laakiin nolosha runta ah buf wax jirin. Laakiin sababta aan u dhahay sidaa hadda aad tihiin inaa ahaataan wax kale ma aha, noloshii runta aan arkoyaa, noloshii runta inaa saa hadda ahaataan, isku kalsoon tihiin, isku aaminsan tihiin, iskugu dhaarataan mar walba inaa ahaataan. Taas aa idinku talin lahaa. Sidoo kalena waxa waaye Nuurdiin kule waa kasaa ani waxa waaye dabeecadiisa xoogaa waa ogahay, waa ku jafaa Nuurdiin, ma diidi kartid, dabeecadiisa waa ogahay. Atriis Baadiyo, adigana Nuurdiin haddaa haysid, alxamdulilah, waa jafaa. Marka intaas may intaas waa macnaha waa May waa ridaa moogtahay, laakiin waxa waaye mar walbaba waxaa maqli jiri hadda video oo macnaha aan samaynaynin Nuurdiin waxaa igula talin lahay gabdhaha macnaha inaa u sabartid waaye.
Dambeys maxaa?
Adi waa ku ogahay Nuurdiin dabeecadaada, waxaa umaleyn adaa lagu sabraaday. Noo kat waay Nuurdiin, noo kat. Marka waxa waaye intaas kafta haddii saas ugu gudbana, waxa waaye mar walbaba waxaa ku dadaashiin idinka wixii horumarkiina ah aa isleedihiin shaygan waa ku horumari kartiin inaad samaysiin. Waana ogahay wixii horumarkiina ah oo idinka ceebtiina inaad ka fogaanaysiin. Taas macnaha qof la faraya hadda idinka ma tihiin, waa dad idinka wax walba ogtihiin. Social media hadday yar tahay qofkii sanad iyo ka badanaas ku jiraa. Marka wax walbo social media la imaan karo, wax walba waa ogtihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay anigana lamaanaha. Sidoo kale macnaha lamaanayaasha waa la kala yahay. Lamaana waxaa jiro intaasoo sano isqabeen.
Oo macnaha YouTube kadib, macnaha kadib lagu arkay. Laakiin idinka waxaan aad ugu faraxsanahay YouTube-ka macnaha anagoo macnaha idin fiirsanoona leh inaa isfahanteen. Waxa waaye taas weligeed ma dhicina umleynaa. Waxa waaye lamaanayaashii ugu horeeyey, lamaanayaashii ugu shidnaay oo YouTube-ka anagoo fiirsanoona leh enjoy isku noqdeen.
Xasan Toobal.
Waan ku faraxsanahay taas, enjoy ka mid tahay. Dad waxaa jira lamaanayaasha u fiirso, lamaanayaasha waxa waaye iyagoo lamaana ah la imaadaan YouTube-ka, laakiin idinka waxaa kaga duwan tihiin YouTube-ka idinkoo jooga aa lamaana ahaan isku bedesheen. Taas waxa waaye wax oo enjoy la kala enjoy ah waaye. Weligiisana inaas enjoy sii noqda mooye wax kale macnaha ma idinku duceynaya anigana. Hadalkana inaan ku dheeraada umleynaa, su'aal kale ma ay haysaa atriis?
Maxaan ugu ducayn lahayd marka?
Maya, ducada inta ligaan hal su'aal oo ku weydiinaya. Dadka hadda way u soo jeedisay, ma fahante? Sababta ah waxaa dadka tusuusta camal inaa nin isib ah ama okay dhankaas macnaha qof walba, adiga, atariishada, aniga, qofkana daawanaya, kulligood majada qof walba laba dhinac is leeyahay, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun, ma fahante? Adiga an dhinacayga wanaagsan waa og tahay, dhinacayga xunna waa og tahay. Okay, waxaa la rabaa waxay ku kala duwan yihiin inaad sheegtid.
Okay, dhinacaaga wanaagsan, dhinacaaga xun ma sheegaa?
Waxay ku kala duwan yihiin.
Horta Horta kan xun ah macnaha hol sii gudi galaa. Sababta aa u dhahay Nuurdiin dabeecadiis waa ogahay, wax kale ma aan macnaha aan sii sheegay haddana. Ani saa og tahay daraad waxaan soo bandhigay dabeecadday runta ah. Enjoy wareysanaya waxaas dhahay Kamaal dabeecadiis runta ah wax ka ogow. Wax kastoo ani markiin xanaaq xitaa inaa ey la kale ey aan noqonayo waa sheegay. Waxaan dhahay markiin xanaaq dad ma ihi, markiin xanaaq saasaan noqonaa. Nuurdiin waxaan
Wax ma aha.
Marka dadka laakiin waxaa jiro dadka waxay dhahaan makasii qofka xanaaqsan go'aan inaas qaad ma fiicna iyo qofka faraxsan inaas ballan qaad ma fiicna. Taas iyadoo jirto anagoo og haddana ani horta waa sameeyaa. Taasna macnaha xanaaqayga daraadiisa macnaha control weynaa. Nuurdiin kusoo haray. Nuurdiin horta ani waa iga fiican yahay, sababtoo ah an Nuurdiin waxa waaye intaasoo sano hal guri aa ku noolaan, waa isla fala jirnay, waa is soo kici jirnay, waxa waaye enjoy is geli jirnay. Dabeecadiis wax walba waa ogahay. Marka Atriis Baadiye iyadana walaashay qaali waxa waaye qof macnaha Nuurdiin haddii heeso alxamdulilah aan taaganahay.
Tii la soo celiyo.
Nuurdiin waa ku baryaa aan ku wadno xoogaa. Horta may, horta waxa waaye haddii oo macnaha xabadeynta aa jeedi xoogaa Nuurdiin horta waxa waaye qof haddii Ha, may waa jeedinaa may xoogaa may maadaama oo May waa kulley mogtahay kastoo xabadaa.
Nin le asdaay. One side aa ugo.
Marka Nuurdiin horta waxa waaye hortayda haddii aan ku saleeyo ani horta waa iga dulqaad badan yahay, dad kale ma dhahay, laakiin ani waa iga dulqaad badan yahay. Sidoo kalena Nuurdiin waxa waaye qof dabeecad hore dabeecadiis aad ay u wanaagsan tahay. Sidoo kalena dadka ama qofka ragga eh waxaa lagu qiimeynaya mar walba arrimaha sidaas u kala fardaaminaa. Nuurdiin been idin sheegayay, anaga dhammaanteen tiimkeena markii koow xitaa oo YouTube-ka aan bilaabaynay waa qofka keliya mar walba arrin markii na soo gudboonaato, sidoo kale waxyaaba isqabqabsasha bilaawdo, waa qofka keliya fardaamin jiray. Taasna waxa waaye kulley maskaxdiisa iyo deganaantiisa iyo wax walba enjoy isku yahay macnaha aas ku sameynaya. Sidoo kale taas markiis xalin jiray oo wax walba as xalin jiray, haddana waxaa aaminsanaya maadaama lamaana as noqday wax walba uu meesha imaada inaas xalin karo. Tii saaxiibtinimadiisa is xaliy, tan macnaha marwadiisana mala daahay aan aaminsanahay.
Now you are talking. Now you are talking. Thank you so much. Horta walaalkay kama aad iyo aad u mahadsan tahay. Anaga hadda maadaama aad soo hor fadhiisana meeshaan, kadibna su'aal aan ku weydiinay, adoo anagoo caadi u joogno waa ku weydiin karnay. Laakiin the reason aan macnaha camera hortood kugu weydiinaya waxaa waaye dadkana inay xoogaa calaashaan wax un ay ka baxsadaan. At least video kasta lasoo duubo waqtigaa la geliyaa, fikiraa la keenaa, haddana waa la duubaa, waa la sameeyaa, kadib waa lasoo dhigaa, juhdi aa loo bixinaa, qofku wax buu ka faa'iidaa. Haddii rabo xitaa qofka 5 daqiiq ka mid ah, 10 daqiiq hadduu yahay video, 5 daqiiq ka mid ah hadduu fiirsada xitaa, at least shantaas daqiiq wax xiiseynaa fiirsada. Marka idinka waxa waaye anaga waxaana tihiin sida oo calaashaan qoys camal aa wadanahay, wax walba anaga nagu soo gudboonaada.
Waa sida Waxay na dhiirigeliyaan Waxay nala taliyaan sida
qoyskeena. sida military. sida aan u daali masaa waa hilmaam, ma fahanteen? So anaga tusaale ahaan waxaa jirto su-aal kale ku weydiinana Kamaal oo ah annaga maadaama YouTube-ka hadda aan ku jirno, wax anaga reebi lahayd oo YouTube-ka waxaas hadda kadib aa sameyn aa dhihi lahayd ma jiraan?
Haa, waa jira. Wax kale ma aha, kaas waa barankiyada oo halista ah.
Ayo.
Barankiyada halista ah.
Sababtoo ah barankiyadaas dad badanaa kana xiseen. Ani keliya ma hadlayo, dadkaan u hadlaa xitaa. Dad badan aa wadnaha kasoo rideen. Dad badan aa macnaha barankii uya badan waxaas ahay Nuurdiin oo naag shukaansanaa.
Kii hotel.
Kii hotelka atriishada ma cabsanaysa miyaa? Bir inay soo qaad madaxa jug ay kugu siiso masiir wax kastana waa loo sameeyaa, Nuurdiin.
Wallahi beentaa ma aha.
Barankiyada qaar waxa waaye nolosha oo runta ah aas halis gelin karaa. Waxa waaye atriishada iyadaa macnaha iska gacan degan mooye. Dadka qaar aan ogahay, dadka aan ogahay markiin dhahayo ani ma ahayaa qof kale baa macnaha dadka aan ogahay hadii loo suleymani ani dadka qaar aan ogahay haddii ahaan lahaayeen waxa waaye gacanta iyo waxa waaye soconaan lahayd. Marka waxaa umaleynaya kuley aad kalsooniya u samaysaas.
Maya, anaa ku sheegaa. Kamaal aa tahay, asxaabaa ahayn, video waa wada sameyn jirnay. Hor dad badan oo saas dhahayan waa arkay. Anoo micnaha hadda ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan leeyahay aniga ada video isla sameyn jirnay anagoo badan. Adiga waa og tahay, si kasta haddii u xanaaqdid, meeshii ugu dambeysa haddii tagtid, baraanka waa haddii la dhaho see noqeye?
Horta wax walbo la sameeyo baranka waa haddii loo horta waa degaa, waa nafisa xataa kii maxaa markii guriga soo galaayna saan u naxay markii ogaadi kaamira inta macnaha saan loo haayo iyo waxaa haa saan loo haayo markii arkay isla markii waa nafisi.
Ana hadda waxaa ma ilowda hadda ka hor maalintii wadnaa istaajiribtay.
Tii cuntada mise tii oo cusbada?
Maska ma aha.
Maanta mas.
Maska anaa ligu sameeyey kaas.
Laakiin anaa si xun ay xisaanay.
Kuwa laakiin idaa lagu bilaabo, haa, kuwa adaa lagu bilaabay, kadib anaa la ii tashtay wax
Iyo midka maalinta adiga nixiya ma xasuustaa?
Horta taas dadka badan waxay ka dhahaan ama alaashaan dhibay u keenay, waxaan dhibay idin keenay.
Waxaa waxaa ku fiirsa waa ogaay Nuurdiin, waxaa dhowsaa markii qofkan barankii lagu sameeyo al-ultim baa u sheegaysaa camal.
Marka qaar waxaa laga yaabaa in
Barankigaas intii socdo haddii gacan fakato ama waxyaaba oo qofkan ka filinaysa kugu ridi ka waran, taasoo ku fikirti waa adi waxaa ku tujinaysaa umaleynaa baranka waa markii qofkan waa nafisaa.
Laakiin hal midoo lagu badbaadi karaayo, qofka barankii sameynayo haddii xanaaqa dhib ah, sababta qofka kale waaba loogu talagalo in isxanaaqa mogtahay, laakiin kii sameeyahaya haddii isxanaaqo oo labada la isla xanaaqo. Haye.
Mana anaa igu dhacday barankii aan sameynayay.
Haye.
Marka barankii aan sameynayay waxaas ahay barankii oo qof walaashiisa aa qolka kala soo baxay malay ahayd. Maarag barankaas waxa waaye adi macnaha qof inta fadhiyo, walaash qolka ku jirtaa mogtahay, walaashaan la heshii.
Arko, arko.
Walaashaan la heshii markii soo baxay macnaha ninkan waa kii xanaaqa mogtahay, dharbaaxaas igu dhuftay, dharbaaxdii aan ma filayn ninka kaxanaajis dhaa mogtahay, barankayga aan sameyn anaa baxnaaqay.
Sax, adaa xanaaqa.
Haa.
Dhibka markaas.
Markaas imaana sababtoo ah ma filaynin ninkan baranka inaas macnaha gacan qaad ku sameynayo ilaa ana baranka inaas yahay waa ogahay, laakiin as ma ogeen gacan qaadii aas sameeyey anigii kaamirad waa ogahay mogtahay, waa xanaaqay marka.
Adee bukaata.
Furkaan tuurtay, haa, feeraan bilaabay.
Anaa ugu daranba maalin anoo jiko u galo oo daalo maayo cunto usoo kala briska maxaa walaa.
Waa soo maalintaas mogtahay.
Ah, duqda meesha fadhi argabarta miska dhaaftiina jabada.
Maasha Allah, horta intaasaa u talagalnay video inuu nagu sii dheeraa ma rabno. Kamaalna waa kana walaalkay.
Kamaal soo duceynaya weli ma arkin migtaa.
Noo duceyle.
Kamaal, maadaama baxaysid, ducada ugu dambeysa lagaa rabaa caawi inaa noo duceysid.
Ilaahayow, qof kastoo muslim ah niyadiis waxay jeceshahay Ilaah u yeelo. Ilaahow, lamaana kasta oo isku faraxsan farxadooda Ilaahow ziyaadiyo. Ilaahow, hadda waxaa ii dhow walaalkay Atrish Baadiyo iyo walaalkay Nuurdiin KL labadoodana walaashay Atrish Baadiyo. Indhaha isku hay magafi. Walaashay Atrish Baadiyo iyo walaalkay Nuurdiin KL labadoodana Ilaahow ka dhig labadii isku duqoobeen. Nuurdiin ushiisana asoo saa macnaha oo Atrish Baadiyo ma duqoobeyso, enjoy waaye. Nuurdiin asaas duqoowa ushiisa loo soo qabanayo hoo ninkay ay dhehayso Ilaah itus. Ilaahow, ilmahooda ilmaha kale ay sii dhaleen weliba iyagoo macnaha ayee haa ayee iyagoo dhahayaan, qofka ayay ku dhahayana waa 20 jir, Ilaah itus. Labadoodana waxa waaye farxadda adduunka macnaha Ilaah ku wad hadda, macnaha farxad Ilaah waa ku wadaa, Ilaah ku sii wad insha Allah. Lamaana kastoo Soomaali ah ama lamaana kastoo Muslim ahna Ilaah isku barakeeyo insha Allah.
Iimaan maxaa ugu duceynaya?
Iimaan waxaa ugu duceynaa iskaabulnimadan ka bax saaxiibow, iskaabulnimadan ka bax iimaan.
So ku mahadsantihiin daawasho muuqaalka aan daawatay. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, me and my wife and my best friend ever.
Yes, see.
Waxaa idin leenahay sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo.